Dadkii lahaa way ka tegeen labadaa neef.
Uu dhintaa, uu hadhaaba, hoomuu yahay, xaggaabaa la geeyo, hoomu inuu baktida.
Abaarta ku dhufatay deegaanada xeebaha Somaliland ee gobolada Saaxil, Salal, Maroodijeex iyo Awdal waa mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Xoolaha ay haysteen qoysaskaasi ayaa maalin kasta u dhimanaya tarab tarab maadaama ay abaartu laba jirsatay. Kuwooda ruqda ee markaasi tahli waaya socodka waxaa lagaga tagaa goob cidla ah.
Laba neef oo aada u il daran oo markaasi kici kari laha oo waddada ag fadhiya, ma adhigaagay ka mid ahaayeen?
Haa, walaal, adhigayga ka hadheen.
Maxaa reebay?
Labadaasi waa itaal waxay u hadheen labada maahina, maalin walba 20 neef baan ka yimaadaa.
Oo ay abaartu
Ay abaartu saa u saamaysay, ugu itaal u hadhay. Xitaa biyaha dameeraan ugu rarnaan ugu geynaa, halkay ku hadhaanbo de adduunyo weyna waan kasoo aqila beelaa.
Markaa way dhimanayaan?
Haa, way dhimanayaan.
Adhigu?
Haa.
Qiyaas ahaan 30kii cisho ee ugu dambeeyey adhi intee leeg baa kaa dhintay oo abaartaa iyo gaajada u dhintay iyo biyalaanta?
Haa. Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso.
40 neef?
Haa, inta aan la joogo un baan ka hadlayaa. 40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo.
Oo dhimanaya.
Oo dhimanayo, oo waxa dib xero kusoo noqonaya maa wixii kolkaa ka hadhaya taal.
Sidoo kale waxaa halis ku jira nolosha qoysaskaasi, gaar ahaana kuwooga maatida ah. Caruurta iyo haweenka deegaanada xeebaha ayaa ay nafaqa darro ba'ani soo food saartay, waana mid sahayan karta nolosha dadkaasi, waxayna u baahan yihiin gurmad joogto ah inta raxmaadka Eebe laga gaadhayo.
Lugayo agteeda xawa war baan ahay. Saaka meel halkaasoo dhexdaan ka soo guuray, biyo baad midna ma hayo. Halkii aan kusoo dhacayna bila biyaan ka taaganahay. Imaka waan oomanahay, ubadkaa jaqiiqda hayaan sitaa, dumarkaa la lamaanay bilaa nafaqadana waan wataa, bilaa dhiigba iiga hadheen. Waa kuwaa taagan, waxaan ku qulaamiya midna ma hayo, biyo la'aan baa igaga daran, xoolo way naga wada hadheen.
Gurmadka degdega biyaa u daran iyo raashin, labadaas way u daran yihiin dee. Guri baa u daran dee iyo biyo, labadan laga maarsamayni waa biyihii iyo raashinka weeyaan. Waa kaa caafimaadna ma hayaan. Halkan imika cisho dhaweyta gabadh baa ku umushay, way dhiig baxdo, horba dhiig joojin oo laga waayo, la waay. Caafimaad male meeshu, waxba ma yaalaan. Waa qaxarka baabuurkaa dalbatay, Hargeysa ka dalbatid, Hargeysa kaagama sokeeyaanba Jabuuti. Dee baabuurku intuu soo socdaba way dhiig baxaysaa. Inta ku dhimatay iyo inta la qaaday la ambalaaseeyey laba isleeg weeyaan. Waa kaa in adeero aad bay u liidan, nafaqa darra way jirtaa, xoog bay nafaqa darra u jirtaa. Carruurta iyo dumarkay ku badan tahay iyo dadka waaweyn, labadaasay ku badan tahay. Xumad way jirtaa, xumad baa haysa, xumaddan dadka haysa, xoolaha haysa, dadkana way haysaa.
Cali oo ka mida qoysaska degan Bildaaley, tiro adhiya ayaa kaga leeday intii ay abaarahani jireen. Xeryaha qaarkoodna waa ay haawanayaan oo xoolihii ayaaba ka dhammaaday.
Waa arkaysaan oo waa nala arkaysaan xoolaha baktigooda geedka saaran. Waxaanu saarnay dee waanu iskaga weecinayo, haddii aanu dhulka dhigi lahayn bahalaha yimaada ee cunaa bahalaha, aakhirkana carruurtay cunayaan. Marka waanu iska basrinay oo waa naga kaynta saaran. Dee waa abaartaa xoolaha gaajaa laysay iyo abaartoo abaar laba jira xoolaha haysoo laysay. Waa abaar wax xoolaha laaya, geed walbana way saareen, gega walbana way yaallaa. Aniga xoolaha iga baxay imika tiradoodii oo sugan idiin sheegi maayo, laakiin 100 kor bay u dhaaftay.
Orgigaas waa orgigii adhiga ugu weynaa, xoolaha wixii kalena way dhinteen. Noocaasi daba u dhiman jirin in badan buu, waa kii ugu nolol dambeynayay. Yaa waa orgi 5 jira, laba habeen buu noolaa. Markaa cidina ma da wax laga bariyeyna waa la garan waaya, waa kaa baktiyey. Tirada baktiday adhiga ayaga, aniga xoolaha aduu reeraha ayaga halkan degan, marka nin walba wixiisii saddex meelood laga dhigo, laba meelood saasay u baktiday, way baktiday. Intii kalena waa taa waabka hoos fadhida, de waa kuwa iyagoo nool nool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan. Dadkiibaaba dee imika dadkiibaaba imika xoolihii daba socda, haddaan dee Ilaahay ka soo gaadhin. Yaa markaa hay-adaha waxaanu ka cabsanaynaa in maadeeraya dee imika xoolihii hadalkoodu waaba dhammaadayba, waa in dadka lagu soo gurmadaa.
Waa laga yimaadaa aan ka iibsano, waxayana Hargeysa u dirana aan noo soo iibnana, bartiiba joogaan.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa gurmad biyo dhaamisa gaadhsiisay qaar ka mida deegaanada xeebaha Somaliland, waxaana ka mida dadka ka faa'iidaystay biyo dhaamiskaasi kuwa ku nool deegaanada Foodka, Bildaaley iyo Xayaabley, waana kuwan iyagoo hay-adda Alraxma u mahadnaqaya.
Hay-adda Alraxma ee noo keentay biyaha socda, annagoo aad u ooman Ayaan u mahadinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaan uga baahannahay in waxaa wax ka kordhan inay noo keento. Dad iyo diinba waa lagu oomaya meesha, aad baa loogu dabay. Waynigaana arkaya biyaha inoo keeneen. Ilaahayna waa ka gudoomayna, Raxmaana waa ka gudoomayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxay hay'aday hay'adda la yidhaahda Alraxma maalintii hore baaqii fiicnaan dirnay, si fiican bay nooga soo jawaabtay, biyay noo keentay. Biyihii si fiican baa naloola soo gaadhlay oo dhaqsale. Waxaan doonaynaa biyihii waana noo keenay, dee in maxay hayday nala ogaado oo baadkiina nalala soo gaadho ayaan doonaynaa. Inta raxmaadka Ilaahay imanaya, dee Ilaahay naga soo jebinaya abaartaa, waxaan doonaynaa in nala ogaado oo aan nala ilaawin oo mar kasta nalaga warhayo ayaanu doonaynaa. Xoolina sidii unbay nooga jilicsan, xayeeshna weeyaan, sidii bay xayeeshu yihiin. Markaa waxaan doonaynaa dee maxay hayday dee baad iyo biyaba in maxay hayday naloo dee si fiican naloogu keeno. Waanaan u mahadnaqaynaa hay'adda Alraxma. Ilaahay halkii ay ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba inuu ugu bedelo u geliyo.
Biyo baa deeqdii ugu horreysay biyaha Arraxma noo soo keentay imika ayaa noogu horreeyay wax deeq na soo gaadha. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadna celinaynaa, Ilaahayna waan ugu xamdi naqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada xeebta Somaliland,